Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo aadiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa gacanta ku dhigay tuulada Fadhiya. Muuqaal ka mid ah ayaan idiin wadaa, saraakiisha hogaaminaysa ayaa inoo sharaxi doona halka ay joogaan iyo meesha ay ku sugan yihiin. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa cod sir ah oo laga helay maamulka maleeshiyaadka arxanlaawayaasha la magac baxay Somaliland, jabkii xumaa ee soo gaadhay maalinimadii doraata ahayd ama dagaalkii doraata ka dhacay Buqdharkayn. Haddaba iyaga ayaa afkooda ka qiranaya tiknikada, maxaabiista iyo wixii laga qabtay oo dhan, codkoodana waan idin dhegaysiin doonaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada booliska dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaaladiisa Garoowe ama caasimadda Garoowe, iyo saraakiil kale ayaa iyaguna shir jaraa'id oo deg dega qabtay. Waxa ayna sheegeen raggii ka dambeeyey qalalaasihii maalinkii dhawata ka dhacay gudaha magaalada Garoowe, iyaga oo weliba magacaabay hebel iyo hebel iyo hebel, sheegayna inay tallaabo deg dega ay qaadi doonaan. Bal saraakiishana muuqaalkooda waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta annaga waxaa inoo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa ku sugan ama gacanta ku dhigay tuulada Fadhiyar. Haddaba intaanan idinka hor dhicin ama aanan usii gudagelin falanqaynta, bal muuqaalka iyo saraakiisha iyo halka ay ku sugan yihiin iyaga ayaa inoo sharaxi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta meeshan aanu joognaa waxaa weeyaan meesha la yidhaaho Fadhiyar dusheeda weeyaan. Magaalada Fadhiyar waa taa, way noo muuqataa. Wax maxay ahayday cadow oo joogaana ma jirto, waa ka qaxeen dadkan xoolahan iyo dadkan joogaa waa dadkii weeye shacabkii SSC ee xoola daaqeenka ahaa. Dhulkii waad aragtaan, waa nabad weyn. Waxaan halkan reer miyigeena, reer miyiweyneheena ka faraya SSC inay xoolaha iyo maxay ahayday geela iyo ariga iyo waxba soo raraan. Dhulku waa barraxan oo loo barraxay yimaadaan. Anugu waxaan ahay Gaashaanle Cabdisamed Maxamed Raage, madaxa saanka ciidamada guud ee SSC. Saan ahaan baan maanta eriyada ku maraynay. Halkaa waxaan u gaadhnay meesha la yidhaha Fadhiyar ilaa Godheeli waa tagnay. Dad xoolo dhaqataa oo qaxay oo baqaya oo midho reer miyiga waa aragnay yaacaya markayna arkaan, laakiin wax ciidan oo joogaa ma jirto. Dhulku amniyaan loo baqin. Intaan dhulka joognana waxaan leeyahay reer miyiga nagu seexda, dhulka nagu daaqa. Dhulku waa dhulkeena, awalba innaga lahayn, maantana waa inoo barraxan yahay. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay. Annaga dhulka idin joognaa habeen iyo maalin lama seexano.
Runtii halkan ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo ciidamadu waa Fadhiyar. Waxay noo sheegeen inay gudahaba ay u galeen, xataa ay dhaafeen iyaga oo sahana. Waxay kale oo ay inoo sheegeen in amnigu halkaas uu sugan yahay oo geeska geesba ay tageen, ciidamadeennuna ay joogaan. Waxaa kale oo ay u direen baaq reer miyiga ku sugan halkaas, iyaga oo sheegay in ay ku seexdaan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC oo aysan wax baqdin ama cid kale aysan ka biqin. Macnaha inta aanu joogno halkan hawalwelina hana walbahaarina, annaga wax walba nagu haleeya. Waxa uu sheegay taliyuhu inay mar kasta ay heegan ku jiraan 24-ka saacba si ay isaga difaaci lahaayeen cadowga doonaya ama cadowga wada dhulballaadhsiga. Haddaynu koo gudubna halkaas aynu usoo laabanno, waxaan idiin wadaa cod sira oo laga helay isla maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kaas oo sheegaya jabkii xumaa ee weliba ba'naa ee kasoo gaadhay dagaalkii Buqdharkayn. Ma rabo inaan idin mashquuliyo, bal marka koowaad codka sirta ah aynu wada dhegaysanno, kadib ayaynu hadhowto warbixinta iyo falanqaynta kale usii gudagalaynaa.
Ya labadii gelinba nimanku way guulaysteen shalayto. Wax iyaga la yeelayba labadii gelinba way guulaysteen sida la sheegayo. Labadii gelinba ciidanka way laayeen oo waxna way kaxaysteen, baabuurtii laga qabsadayna dib bay u kaxaysteen iyo qaar kaleba. Marka wallahi meesha ciidanku waa ku ceeboobay. Wallahi nimankaasi meeshaa war xun bay ka sheegayeen shalayto. Waa la isku baaba'ay, gacantaa la isula tegey.
Dhimashadu ma yara dhan walba, dhaawacu ma yara, ragga la kaxaystay ma yara, baabuurta la qabsaday ma yara. Shalayto meel baa la iska helay tuulo yaroo Boqordharkayn la yidhaahdo oo malaa ay degaan reer Yoonis Cumar iyo reer Yoonisku ayay salaad hore ku waabariisteen. Marka wixii joogeen waxna way laayeen, waxna way qabqabteen oo way kaxaysteen. Dhowr iyo toban nin way kaxaysteen, tobaneeyana malaa way ku dileen sida la sheegayo. Meesha yareedna way gubeenba. Marka dee dadku iska hortuun bay soo galeen salaad hore, cidba ogeyn. Marka lagu gurmaday, waa la isgalay. Ninkii ciidanka haystayna wuxuu yidhi ma jiro, anigu xamar oon haystaa ma jirto. Markaa laba ciidan way in xoogaa oo dee habar jecladii baa yaacday, way isgaleen. Markii hore waxa laga qabsadaa lagu yidhi dhowr gaari oo dhiiri.
Runtii ninkan Waxa uu sheegay sidii ay wax u dhaceen tabteedii ayuu u sheegay. Waxa uu sheegay in labadii gelin uu socday dagaalku in laga gacan sarreeyey oo ay gacan sarreeyeen huwanta, oo uu ula jeedo ciidamada SSC, in gelinkii hore iyo gelinkii dambeba jab soo gaadhay ayuu iyadana sheegay. Waxa uu sheegay in maxaabiis laga qabtay ayuu sheegay. Waxaa kale uu sheegay in tiknico iyadana laga qabtay. Waxa uu sheegay in dhimasho iyo dhaawacba uu soo gaadhay xaggooda. Waxa uu sheegay in jab xooggani uu soo gaadhay. Haddaba inta uu sheegayba waa xaqiiq, waana dhab, waana intii aan anigu horay idinku sheegay. Runtii halkaa waxaa ka cad in maleeshiyaadka argagixisada arxanlaawayaasha la magac baxay Somaliland dagaal kasta oo dhaca uu jab soo gaadho. Waad aragteen, waad daawateen muuqaaladaydii hore maxaabiista laga soo qabtay, weliba saraakiishii saadka ay ku jiraan. Waad aragteen tiknikadii laga soo qabtay, waad aragteen ilaa saadkii ay ka carareen dhammaan goobihii ay ku sugnaayeenna waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Aynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha booliska magaalada Garowe iyo saraakiil kale ayaa shir jaraa'id oo deg dega qabtay. Waxa ay sheegeen dadkii ka dambeeyey qalalaasihii maalinkii dhaweyta ka dhacay gudaha magaalada Garowe, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Marka koowaad saraakiisha iyo qodobadii ay ka hadleen iyo amaradii degniinta ahaa iyo weliba hanjabaadidii ay soo jeediyeen aynu wada daawano.
Weerar soo abaabulay weerarkaas waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo wiilkii madaxweynihii hore Puntland, Cabdiraxmaan Maxaa Faroole, oo lagu magacaabo Maxaa Cabdiraxmaan. Waxaa isaguna abaabulka ku jiray ninka la yidhaahdo Asad Cismaan Cabdullaahi.
Baa hoobihii halkaa ka dhacay madaxtooyada agteeda ku dhacay. Dowladduna fiirsan mayso, dadka meesha deganna inay fiirsadaan maaha, waa lana ka gardaran yahay. Hoobiye caaluma hayno. Hooyada iyo aabbaha iyo ardayda iyo bulshada gobolka Nugaalidka mas-uuliinta u nahayna caaluma hayaan. Waanu cambaaraynaynaa, waa laga hor imaanayaa, af iyo adinba waa looga hor imaanayaa, bulshadana waa u caddaynaynaa tii Boose ka jirta in halkan loo soo raray. Taasi waa taa weeye.
Runtii Waxay sheegeen ciddii mishinkan soo abaabushay kana dambeysay.
Tan kaleeto.
Waxa ay carabaabeen qayb ka mid ah musharaxiinta mucaaradka u taagan jagada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, weliba isaga oo sheegay oo yidhi waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Hase ahaatee waxa uu sheegay in khasaarihii halkaa ka dhacay, dhimashadii iyo dhaawacii iyo weliba burbur hantiyeedkii soo gaadhay shacabka, in mucaaradka ay dusha ku qaadanayaan iyagu. Waxay kaloo ay sheegeen dowladdu inay waajib ay ka saaran tahay inay difaacdo shacabkeeda. Waxay sheegeen inaysan dowladdu aysan gacmaha ka laaban doonin oo ay tallaabo degdega ay ka qaadayso. Hase ahaatee ma aysan sheegin ama maysan carabaabin xilliga ay tallaabada ay qaadayso. Hase ahaatee dhammaan dhacdooyinkii dhacay waxay dusha u saareen mucaaradka, weliba iyagoo sheegay laba ka mid ah, Ina Faroole iyo Asadiyaano. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsananaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tanintanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.